Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland.
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu maqan yahay una sii diyaarisa wixii 3 bilood soo socda golahu ku shaqayn lahaa. Waxaan u yeeray wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ugu yeernay si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay iyo wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadee jiraba. Wasiirku wuu nooga warramay shaqadii uu qaranka u hayey. Haddaanu guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ahay, wuxuu qabtay wuu nooga warramay, wixii uu qorshaysan wuu nooga warramay, wixii caqabada wuu nooga warramay. Annaguna warbixintaa dhinacyada badan taabanaysa ee uu nooga warramay golaweynihii baanu gaadhsiin doonaa. Ka dalbanay inuu yimaado, inkastoo shaqadii qaranka tahay uu noo ajimay isagoo shaqadii hayana, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Wasiirka ayaa guddiga warbixin ka siiyey habsami u socodka qorshayaasha shaqo ee wasaaradda, wixii uu qabsoomay muddadii uu joogay, qorshayaasha wasaaradda ee horumarinta kaabayaasha madaarada, arrimaha maamulka hawada iyo xalinta caqabadaha socdaalka.
Gudoomiyaha guddiga joogtada golaha guurtida iyo dhammaan xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu farxad noo inaanu joogno Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu soo ajiibnay yeedhmadii guddida joogtada ee golaha, oo iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga noogu yeedhay kulan ku saabsan xog waraysi wasaaradda iyo mas-uuliyadaha ay qaranka u hayso. Xubnaha guddida joogtada ee golaha waxaanu uga warrannay shaqada wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban saddex qaybood oo waaweyn: adeegyada duulimaadyada, maamulka hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid walba wasaaradda waxa uga qorshaysan iyo wixii ka qabsamay muddada ay jirtay xukuumaddan cusubi ayaanu golaha uga warrannay. Waxaa kaloo golaha uga warramnay caqabadaha iyo waxyaabaha taagan ee la xidhiidha maamulka hawada, oo dadku ay ogyihiin inay jirto muddo dheerba in hawada Somaliland umuur nagala dhexeeyo dalkii aanu beri mid ahaan jirnay ee Soomaaliya oo weli sheeganaya hawadeenna. Taana golaha waanu iska wareysannay wixii nooga qabsoomay, halka ay wax noo marayaan iyo himiladayada iyo rajadaanu qabno. Golaha waxaa kaloo naga warrannay qorshaha wasaaradda ee horumarinta madaarada waddanka, hadday tahay madaarka caasimadda, hadday tahay iyo hadday tahay madaarada kale gobolladaba, iyagana waanu uga warrannay. Dhammaan wixii su'aalo xildhibaanadana weydiiyana si waafi aan uga jawaabnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo golahaba. De waa waajibkii qaranka, iyaguna kuwoodii bay gudanayaan, annaguna kaayagii baan gudanaynaa. Waana wada shaqaynta ka dhexaysa golayaasha qaranka. Aad iyo aad baan guddoomiye adiga iyo golaha gaba idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.